Dhanka kale, warar degdeg ah oo naga soo gaadhaya maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay xusayaan in Jubbaland dhankeeda ay ka jawaabtay war kasoo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u aqoonsatay in muddo kordhin loogu sameeyo 2 sano, taasoo ka bilaabanaysa tan iyo markii dib loogu dhaariyay xilka madaxtinimo ee maamul goboleedkaasi Jubbaland. Haddaba war qoraal oo ay soo saareen maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Soomaaliya waxa ay qaadatay hanaan federaal oo saldhig uu yahay dastuur ku meel gaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay talada haysa ay mar walba ku dhawaaqdo tallaabooyin si toosa uga hor imanaya dastuurka dalka u yaala. Dastuurka ku meel gaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalku waxa uu si cad u qeexaya dhismaha dowlad goboleedyada dalka, waxaanuu si buuxda sharciyada u siinaya dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya xaq inay u yeeshaan dastuurka heer goboleed oo saldhig u noqda dhismaha dowladahooda. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa laga asaasay rabitaanka shacabka ku nool saddexda gobol ee Jubbaland iyo heshiis bulsho oo ballaadhan, waxaana ay soo martay heerar maamuleed oo kala duwan oo si dhammaystiran oo ka koobnaa maamul ku meel gaadh ah oo qaatay 2 sano, taasoo dhigneyd 2013-kii ilaa sanadii 2015-kii oo laga soo gudbay dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saldhig uu yahay dastuurka kumeel gaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya qodobadiisa 120 iyo 142 iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo maraa habraac sharci ah oo fulinayso hay-adaha u xilsaaran. Muddaxileedka hay-adda loo doortay ee Jubbaland waa 4 sano, sida ku qeexan qodobka 70aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas darteed, ma jirto cid si gaara go-aan uga gaari karta muddaxileedka iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland si aan waafaqsanayn dastuurka. Islamarkaa Jubbaland waxa ay soo dhaweyneysaa si buuxdana uga qayb qaadaneysa dadaalada loogu jiro sidii go-aan mideysan looga qaadan lahaa arrimaha masiiriga ee dalka, sida doorashooyinka, dhamaystirka dib u eegista dastuurka, la dagaalanka argagixisada iyo barnaamijyada deyn cafinta ku saleysan. Ugu dambeyn, dowladda Jubbaland waxa ay si buuxda u taageereysaa go-aankii kasoo baxay Aqalka Sare, baaqi golaha xukuumadda federaalka ah ee ku aadana in doorashada dalka lagu qabto waqtigeeda iyo dadaalada beesha caalamku ay ugu jirto xilliga kala guurka inay Soomaaliya u gudubto si nabad ah.